Taliyaha ciidanka xoogga iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Muuqaalkaas aad daawanaysaan waa markii maanta uu dib uu u laabanayey madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee hoygiisii uu dib ugu laabanayay. Haddaba waxaad ogeeday maalimadii shalay in sidan oo kale isagana Ra'iisul Wasaare Khayre isagana laga soo saaray goobtii uu ku sugnaa oo isla markaana uu ka dirirayay in ka badan 17 saacadood, taasi oo keentay dadaalo fara badan oo ay bixeen dadka Soomaaliyeed, beesha caalamka, safaaradaha, intaba dadaal badan oo la bixiyey, wada hadal la sameeyey, yaa hadda waxaa lagu qanciyey in dib ay u noqdaan oo guryihii ay deganaayeen marka hore inay ku laabtaan, isla markaasna wada hadalada halkaas laga sii wadi doono. Maanta waxaad arkayseen Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay la socdaan ama ay maanta ay booqdeen wadahadalka ay qeyb ay ka ahaayeen taliya Shuute, taliyaha guud ee ciidanka xooga dalka Soomaaliya, maxaa Jeneraal Ibrahim, iyo weliba qeybta mucaaradka oo iyagana ay la socdaan garabkiisi ay ahaayeen. Kadib markii wadahadal muddo dheer qaatay oo soo bilowday shalay, soo gabagaboobay maanta, isla markaana kusoo gabagaboobay in wadahadalladu ay sii socon doonaan, dadaalada lasii wadi doono, laakiin Shariif uu ku laabto goobtiisa uu ku sugnaa, ciidankiisii iyo hubkiisi midna lagama qaadin. Laakiin waxaa la sugayaa bal waxa uu sameyn doono macalinkii horey u ahaa Al-Shabaabka ee wuxuu soo bandhigi doona maanta ee shalay ku ceeboobay markii ninkii ahaa wasaarada Soomaaliya Khayre hoygaas uu kasoo tegay, shuruudna uga soo tegay inuu soo bandhigay hub guriga u yaalay oo weliba cusub oo uu doonay isaga inuu ku diriro, ma garanaye, inuu soo saaray shalay ceeb iyo fadeexad uu kala kulmay baraha bulshada. Maantana Shariif fiiri dadka si u kala goobsan yihiin. Hadda ninka la socdo ee garab taagnaa waa taliyii guuda ciidanka, ninka la socdo waa Shuute. Wadahadal bay mataqaana u tageen ee diyaar u ahaayeen, iyaga dirir mataqana uguma tegin. Saasoo ay tahay isagana boolis keliba ninkaas yaa la xukumaa oo weli waa gobolka Banaadir, taliyaha booliska gobolka Banaadir wey, xitaa booliska guud xitaa maaha. Yaa wuxuu ku leeyahay hal saac baan u qabtay Shariif, hal saac baan u qabtay shalay. Sheekh Shariif nin hal saac loo qabto mataqaanaa ma aha. Xasan baa ka cabsanayaba, Xasan yaa ka cabsanaya, caalamka oo dhan baa saa usoo wada wacaya oo le mataqaanaa jooji hawshaa jooji. Waxaa lagu joojiyeyna shalay dagaalka u horrey markii la istaajinayeyna dowladda Ingiriiska mataqaana yaa joojisay, xataa dad Soomaaliya ma joojinin. Kadib ay Soomaaliya mataqaana yay galeen, erge ay ugu tageen oo Xasan uu dirsanayay. Marka sumcaddiisii buu iskaga ciyaaray Macalin Mahdi, sumcaddiisii buu iskaga ciyaaray markii shalay uu soo bandhigay hub asaga guriga u yaalay oo weliba bacda ah cusub. Hadday hubka ay haystaan ciidanka Khayre meel ka bixinayaan meesha iyada way iskaga jiri lahaayeenba. Muxuu siin waa duurun sheegaya. Hadda marka muxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed wada hadal yaa lagu qanciyey, wada hadal muddo dheer qaatay yaa lagu qanciyey. Weliba mudday qabsadeen. Wuxuu muddada iyada ah intaas haddii aad mataqaana xal ku gaari weydaan, magaalada Muqdisho meeshaan doonaan ka degi, ciddii soo weerartana waan iska celin. Waxaa lagu khasbanya marka hadda in miiska wadahadalka dib loogu soo celiyo odaygii isku dayay inuu noqdo dictator ee noqon waayey, laakiin ee runta loo sheegtay. Arrinta waxay kutusinaysaa dadka Soomaliya inaysan kala adkeen. Xasan wuu ogaa, ummadda Somalia matana way ogta, ummadda Soomaaliya ma kala adka. Haddaad adiga aada dowlad sheegato, ciidan a wadato, ciidanka a wadato ciidan qabiil weeye. Xasanna hadda wuu arkay, Xasanna wuu arkay Qaramada Midoobay, xogayaha Qaramada Midoobay maanta wuu cambaareynayay oo ulaha waxaan cambaareynana, kasoo horjeedana, ka xunnahay dhibaatada ka dhacday Soomaaliya, dadaalo dheer aan ku bixinay inay cagaheeda ku istaagto, in maanta hal shaksi uu doonayo inuu burburiyo. Shaksi yuu ahay marka waa Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa doonaya inuu cagihiisu inuu burburiyo dowladda cagaheeda ku istaagtay.
Caalamka mataqaanaa wax kasta ka qabsanaysay, howlaheeda wadatay, dalka Soomaaliya amniga mataqaanaa oo loo horseeday socotay inuu burburiyo iyo mataqaana doonaya, si uu ugu helo lacagihii mataqaana faraha badnaa la dhacayay, dhulkii la dhacayay, in loo helo in dowladdii burburtay lala xisaabtamay, dowladda burburtay ee lala xisaabtay in la dhaho oo saa lagu tago yuu doonaya. Dad badan baa miiska soo fuuri doona, la xisaabtami doona. Macalimaheeda ka mid dadka ugu horey maxkamad lasoo istaajin doono oo lala xisaabtami doono, dhulka danta guud, dhulkii dadweynaha ee uu cunay, askar dadka lagu leynayey, kuwii hadda ka dambeeyay hanjabaadihii faraha badnaa uu dirayey, wax oo dhan ba wax qoran oo record oo meel yaalo wey. Magaalada Muqdisho dee waad ogeedeen, xaalad waxay gashay marxalad kala guura oo khatar ah iyay mataqana iyay gashay. Waxaana ugu wacanna horey waxaa lagu ballamay qor isku dhiib waxa la yidhahdo, markii qof uu xilkiisa u dhamaysto inuu dhaho doorashaan qabanaya, doorasho intii la qabto markiiba la wareejiya xilka oo qof kale mataqana ku wareego. Laakiin anay ugu habboon tahay, anay ugu fiican tahay, anaa haynaya, taa way socon weyday. Mid kale, Xasan hadduu doonay dictator inuu noqdo, hal baa ka hoos baxday. Waxaa ka hoos baxday 15-kii May waxaa la rabay inuu doorasho ku qabsadaba, doorasho ku shubasho ah asaga uu leeyahay inuu qabsadaa la rabay. Waayo waxaa soo dhammaan lahaa doorasho qabo iyo doorashada dhan baa dhamaan lahayd, mogta muusan samaynin, tiina ma samaynin, ku darsasho xoog ahna wuu samaystay. Marka dee wax markii lagu darsanayana waa in laisla wada ogolyahay. Ku darsasho xoogan iska samaystay, taana anfici maysa isaga. Marka ku shubasho waxaa dhaantay xoog ah isagoo samaysto intuu tan mataqana uu sameyn lahaa. Waxay noqotaba xaaladdu mataqana waa meel fiican bay maanta bay maraysaa. Wadahadallaa mataqana yaa furmi doono, dadaalaa mataqana yaa bilaaban doono, howlo fiican ba mataqana yaa iman doono. Xasanna waxaad moodaa xisaabtan la xisaabtan inuu geli doono oo waxyaabihii uu geystay in lagala xisaabtami doono yay u badan tahay. Waxaan aad oola yaabay nin la yidhahda Fiqi oo aniga aan moodi jiray nin caqli u saaxiib ah, laakiin xaqiiqatan aan ogaaday maanta inuu ninkaas maran yahay. Saas maan moodeynin, waayo waxyaabahu ku hadlaya marka aragto caydii aflagaadada kasoo baxaya weli waxaad moodaa in uu dowlad dictator ah inuu asaga madaxweyne ka yahayba. Dee waa wasiir, yah wasiir keli u haystaa, meel kale mataqana ma hayo, waa qof la maamulayo, xilka loo dhiibi laga qaadi. Hadda adu Xamse yidhahda ka qaado maanta, uu ka qaado warqad soo saara, maca salaam, saasuu ku tegayaa. Ninkii isaga hawaadaas waxa caayida aflagaadada uu qorayo waa jaabi. Halka Xasan Shahuud uu oynaya, cabaadaya, uu leeyahay war ninka iga soo qabta, nimankan iga aamusiiya. Isaga wuxuuba ka taagan tahayba maalintii ay 4-tii muxuu ahaa June waxay noqon doontaa maalin taariikh ah oo ah maalintii mataqana laga adkaaday nimankii qoriga watay. Isaga miyuusan qori wadan? Isaga miyuusan qori wadan? Ninkii 1991 ku qoray geela so isaga ma ahayn? Ninkii qori loo orday so isaga ma ahayn? Ciyaar weer ninkii sameyso isaga ma ahayn? Ninkii bambooyinka tuurayso isaga ma ahayn oo la arkay? Marka maanta inuu isqariyo yay ahayd, laakiin inuu weli kusii dhiiranayo waxay ka mid tahay mas-uuliyad darrada dadka Soomaalida haysata, oo ah qof aan xil qaban karin in xil loo dhiibanayaba.